Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalin walba joogtaan, soo dhowaada. Waxaan ku guda jirnay su-aalaheena, insha Allah. Muuqaalka like saara. Waxaan kaloo ugu mahad celinayaa dadka mar walba dadka kale sii dhiirageliya. Aada iyo aadan ugu mahad celinayaa dadka kale kusii dhiirageliya inay muuqaalka like saaraan. Waa ku mahadsantihiin dhammaantiin mar walba joogtaan, waan idiga mahad celinayaa. Waxaan bilaabaynaa cashirkeenii, gaar ahaan su-aalihii ayaan wadnay. Waxaan maraynay su-aasha 17aad ayaan ka bilaabaynaa caawa, sida ballanta ayba tahayba. Name and draw, magacaaw oo sawir, the structural formula for each isomer of hexane. Waxaana la weydiiyey isomer of hexane inaan sawirno ayaa naga rabaa. Waayahay, ila soco, shaqa ayaan geli doonaa, ila soco insha Allah. Isomers of hexane ayaan rabnaa inaan fududeyno, ila soco insha Allah. Waayahay, bismillah, aan bilawnaba insha Allah. Isomers of hexane, waxaan rabnaa inaan sawirno isomers of hexane ayaan rabnaa insha Allah. Naqshada koowaad waa hexane caadi ah. Naqshada koowaad naqshadaheedu aaday u badan yihin, midaan ila soco. Naqshada koowaad waxaa waa hexaneta qudheeda waay. Naqshada koowaad waxaa waa hexaneta qudheedu. Kaarboonka saddex dabar c, kana waa ka laba carbon, saddex carbon. Kan meeqo u baahnaana? C sub two. Drawing hadda kuma barayo, keliya naqshadaha ay ku imaan karto kala duwan inaa ogaatid leewa. Marka waa inaad qaabkaas u kala ogaataa waa. Haye, aan sii wad marka. Kow, labo, saddex, afar, haye, shan, lix. Soo ma jeed? Marka qaabkan ay noqonaya kaarboonadeed meeqaa? Number of carbonkeeda horta magacaabideed maxay noqonaysaa? Magacaabideed waxay noqonaysaa markaan fiirino sidaan, nambareynta waxay ka bilaabanaysaa halkan, soo maa? Magacaabideed marka waxay noqonaysaa one hexane. Positionka waa la xusaa, one hexane. Saddex carbon markay taalo carbonkood uu ku dhagala xuseyn, one hexane. Haye, markaan fiirin number of carbonkaan tirina, carbonadu waa lix markaad tiriso. Hydroginadan aan tirino, meeqa waa hydrogenada? Hal inta taalo, laba inta ku dar, saddex, laba kale ku dar, meeqaa waa? Shan, lix, toddobo. Saddex ku dar meeqaa waa? 10. Waxay noqonaysaa marka lix carbon iyo 10 hydrogen. Markaa fiirino waa alkyne, waa maadada aada iska ilaali. Marka waxaa waaye saddex mataa inta saddex kale, laba ku dar shan, lix, toddoba, saddex ku dar 10, waa qaabka. Su-aasha labaad, qeybta labaad, naqshada labaad. Naqshada labaad waxaan keensan karaa wax loo yaqaano two hexane. Iga dhig naqshada labaad, waxaan ka dhigaynaa two hexane, saddex carbon, kaarboonka afaraad, shanaad, lixaad. Soo ma jeed? Midaana one, two, three, four, five, six. Aan magacaabo nambareedta ka bilaabeynaa one, two. Magacaabideeda maxay noqonaysaa marka? Two hexane, two hexane, two hexane. Waaya, marka waa qaabka. Marka waxay noqonaysaa two hexane, two hexane. Haye, sidoo kale number of carbonka aan tirina meeqa waay? Kaarboonadu waa lix, saa ujeedaan, soo ma jeedid? Kaarboonadu waa lix. Haye, markaa fiirino hydrogenada meeqa waay? Aan tirina saddex inta taala, laba inta ku taala, shan, laba inta ku dar meeqa waa? Shan, lix, toddoba, saddex ku dar meeqa waa? 10. Waxay noqonaysaa tanna markaa lix carbon iyo 10 hydrogen, iyadan intaasay noqonaysaa. Hay, naqshadeena qeybta saddexaad, midda saddexaad maxaa imaan kara? Waa marka waxaan keenaynaa three hexane. Hay, naqshadeen midda saddexaad waxaan keenaynaa three hexane, C sub three, C sub two. Halkan ii dhig carbon saddex dabar wata. Haye, C sub two, kow, laba, saddex, afar, shan, lix. Dhinac walba kasoo kow, laba, saddex. Dhinaca marka soo tiri saddex waa, dhinacana kasoo tiri kow, laba, saddex waa. Soo ma jeedid? Waxay noqonaysaa naqshadeena midda saddexaad markaa Three hexane, three hexane. Haye, number of carbonkeed meeqaawa? Waa lix carbon. Hydrogenada meeqay noqonayaan? 10 hydrogen. Aan xaqiijin inay 10 hydrogen yihiin. Waxaa waa saddex, laba ku dar shan, shan soonoma taalla. Laba ku dar meeqaa? Waa lix, toddobo. Saddex ku dar meeqaa? Waa 10. Waa kaa marka three hexane. Carbonadii waa ujeedaa. Naqshadeena afraad maxay noqonaysaa markeedana? Waxay noqonaysaa sida tan: CH sub three. Haye, inta waxaa iga dhigtaa CH sub two, CH le kaliya ii dheh, kow, labo. Inta igu dheji CH sub three, igu dheji kow, labo, saddex, afar. Kaarboonka marka waxaa iga dhigtaa kaarboonkan, kaarboonka waad iga dhig. Marka halkan maxaa ii yaalo? Marka markaan firin halkan, walaal, waxaa inoo taalla. Markaan firino halkan, numbereynta ka bilaabno: one, two, three, four, five. Qaabkaasay noqoni, waayo dhinaca uu ka dhow yahay triple bondiga laga bilaabo numbereynta, soo maa? Markaan magacaabno, marka magacaabideed maxay noqonaysaa? Three methyl one pentyne. Three methyl magacaabideed waxay noqonaysaa three methyl, three methyl one pentyne. Magacaabideed waa sidaas waa. Hay, number of carbonka aan tirina waa lix, waa shan parent iyo hal side chain marka isku daro. Hydrogenada aan tirin meeqaa waa? Hydrogenada waxaa waay markaa firino, inta hal taalla, inta hal kala taalla, meeqaa waay? Labo. Labadan ku dar meeqaa waa? Afar. Afar saddex ku dar meeqaa waa? Toddobo. Toddoba ma tahay? Toddoba saddex ku dar meeqaa marka? 10. Marka waxay noqonaysaa lix carbon iyo 10 hydrogen. Markaa firin, one pentyne saasay noqonaysaa. Haye, midaas waa qeyb. Qeybta kale maxaan samey karnaa marka? Haddana waxaan sameyneynaa, ila socyaa, naqshada shanaad. Waxaan leenahay meesha three methyl anaani four methyl waa dhihi karnaa, sooma? Waa dhihi karnaa. Waayahay, ila soco. CH sub three, halkan waxaa ii dhahdaa CH CH. Inta waxaad ii saartaa CH sub three. Halkan waxaad ii dhahdaa CH sub two. Saddex carbon, afar carbon, kow, laba, saddex, afar. Midkan waxaan leenahay. Hay, marka numbereta ka bilaabeynaa waa one, two, three, four, five. Waayo aan magacaabna marka naqshadeena maxay noo noqonaysaa? Markaan magacaabayno waxay noo noqonaysaa naqshadeena marka caabideeda guud ahaan waxay noo noqonaysaa four methyl. Magacaabideeda waxay noqonaysaa four methyl one pentyne. Waa ujeedaan, magacaabis kuma baraya hadda, ardayo. Waxay noqonaysaa four methyl. Waa kaa four say ku imaato, waa qaabka, soo ma jeed? Four methyl one pentyne saasaa leenahay. Four methyl one pentyne, four methyl one pentyne. Waxaan leenahay four methyl one pentyne. Number of carbonka aan tirin meeqaa waayo? Waa lix. Hydrogenada meeqaa waaye? Number of carbon shan parent ah iyo hal side chain isku dar meeqaa waa? Sawa. Haye, maxay noqonaysaa marka? Saddex saddex ku dar meeqaa waa? Lix. Hal ku dar meeqaa waa? Toddoba. Toddoba laba ku dar meeqaa waa? Toddoba, sideed, sagaal. Halkan ku dar meeqaa waa? 10. Soo ma jeed? Marka inaad fahanteen aan filayaa. Qaabkaa waa four methyl one pentyne. Hay, maxaa kaloo inoo fur marka? Choiceka kaloo inoo fur muxuu noqon karaa? Waayo, naqshada lixaad haddii aan aadno, weli way sii soconaysaa. Waxaan leenahay CH sub three. Doorkan waxaan sameyneynaa sidaan: CH sub three halkan iga dhig, mujeedaa? Halkan waxaan dhahaa kadibna methyl ugu dheji, kow, laba, saddex, afar. Kan waxaa iga dhigtaa shan, kow, laba, saddex, afar, shan. Kanaa side chain noqonaya. Kan hal hydrogen u geli, waayo afartiisi dabalaa rabnaa. Antaan kasoo bilaabay numbereynta one, two. Meesha three walbaan ku leeyahay one, two, three waa intan one, two waa three, one, two, three, four, five. Waayo aan magacaabn marka. Middaa maxay noqonaysaa marka?
Sababta inta ugu bilaabo fahansan waxaas dhan arday asan ku dhisiyaan raba. Muhiimadda naqshadaha imaanayna kala ogaato waa maanta. Waxaana noqonaysaa 4 methyl 2 pentyne. Naqshada xigta waxay inoo noqonaysaa markaa 4 methyl 2 pentyne. Waxay inoo noqonaysaa 4 methyl 2 pentyne. Number of carbonka aad tirin marka. Number of carbonka waa lix. Hydrogenada lix say ku noqotay? Shan parent. Si fiican soo fiiri, aan ku aadiyey si fiican, camerada aan ugu aadiyo. Parent meeqaa waay? Shan waay. Hal ku dar side chain ah, lix carbon saasay ku noqotay. Hydrogenada saddex inta taala, saddex inta igu dar lix ayaa, hal igu dar toddoba, saddexdaas ku dar meeqaa waay? 10. Mujeedaa midaana waa qaabka. Hay, maxaan sameyneynaa midda xigta? Naqshada xigta waxaan leenahay, naqshada xigta toddobaad marka aan fiirino, walaalayaal, parentiga waxaan ka dhiganaa afar carbon maanta. Aada ugula soco, parentiga waxaa ka dhiganaa maanta afar carbon. Haye, waxaan leenahay maanta CH sub three igu dheji, intana CH sub three igu dheji. Haye, maxaan leenahay inta marka? Kow, laba, saddex, afar. Maxaa haray? Shanta. Maxaa hartay? Labaa hartay. Labada hartay triple bond isku qabsii. Haye, mujeedaa marka kana wuxuu noqonaa marka CH sub three noqonaa. Markaa firin marka qaabkan waaye. Antaan ka bilaabay nambareynta dhinacan, waxaan leenahay one, two, three, four. Waaya, maxaan leenahay marka? Markaan magacaabayno waxaan leenahay 3,3 dimethyl, 3,3 dimethyl. Haye, kadibna waxay noqonaysaa 1, 1 butyne, 1 butyne, 1 butyne. Waa mid ka mid naqshadaha aan qaabkay ku imaan karta waaye, 3,3 dimethyl 1 butyne waaye. Markaan firin, walaalayaal, marka naqshadaha markaan firino, intaan qaab ka yar kuma imaan karto. Toddobadaas qaab ayay ku imaan kartaa guud ahaan, xal kale ma jiro. Qaab kale oo adiga haddii aad taqaanid waa noo soo qori kartaa, laakiin aniga toddobadan qaab waan dhaafi waay markaan si walba aan sameey. Marka waa qaabka, insha Allah, toddobadaas qaabay ku imaan kartaa hexane, amaba toddobadaas naqshad ay ku imaan kartaa. Markaa firino inay noqoto 1 hexane waa qaab. Markaa firiso 1 hexane, markaa firiso waa qaab. 2 hexane markaa firiso waa qaab. 3 hexane markaa firiso waa qaab. 3 methyl 1 pentyne markaa firiso waa qaab. 4 methyl 1 pentyne markaa firiso waa qaab. 4 methyl 2 pentyne markaa firiso waa qaab. 3,3 dimethyl 1 butyne markaa dhahdana waa qaab iyada kalena iyadana waayo. Su-aashaas waa ka soconaynaa, inaad si cad u fahanteenna waan filayaa. Waayo, su-aasha xigta aan aadno. Marka inaad fahanteen aan filayaa su-aashaas, aadna ugu bogoteen markaa fiirisid. Waxayna ka mid tahay su-aalaha inta badan ardayda soo weydiinayeen ayay ka mid tahay, inta badan ardayda ay weydiiyaan. Inaad fahanteen aan filayaa toddobadaas qaab ayna ku imaataa. Waana su-aasha 17aad. Su-aasha 18aad: write, qor, chemical equations, la egta kiimikeed ee falgalka ay sameyn karaan kaasoo udhexeey methane gas iyo bromine ayaa la weydiiyey. Waxaa la weydiiyey falgalka kiimikeed ee ay sameyn karaan methane gas iyo bromine. Falgalka kiimikeed oo ay sameyn karaan ayaa layska rabaa. Falgalka kiimikeed oo ay sameyn karaan ayaa layska rabaa. Waayahay, ila soco. Methane gas waa inaad horta qorataa. Su-aasha 18aad waay. Methane gas markaa firino qaabkan waa soo maa, plus bromine gas, plus bromine gas. Maxay noqonayaan falgalka kiimikeed ee ay sameyn karaan labadaas ayaa nagala rabaa. Maxaa la sameynaa marka? Maxaa dhacaya? Waa halkan methane afar hydrogen ay haysataa. Afarta hydrogen hal kamida la saaraa, way bixini. Meesha maxaa u haraya? CH sub three. Haye, halka harayna, halka haray waa kan Br. Meeshaan halka hydrogen inta ka bixiyey Br a ka baxsatay, inta hal Br a galayso. Maxay noqonaysa marka? CH sub three Br. Maxaa in haray marka? Hal hydrogenka inta ka baxday iyo inta maxaa ku haray? Hal bromine kuga har, soo maa? Halka Br iyo halka hydrogen halka laga saarayna way falgalayaan, waxay noqonayaan hydrobromic acid ay noqonayaan, soo ma jeedid?
Hydrobromic acid. Qaabkaasoo noqonaa. Su-aashan waa su-aal aada u fudud, inaad fahanteen waan filayaa. Su-aashaan waan ka soconaynaa, su-aalaha ka gaaban kuma dheeraanayna si aan u dhammayn, insha Allah. Haye, su-aasha laba 19aad: Write, qor, chemical equation for the reaction between ethane gas iyo chlorine gas. Labada maadaa laga rabaa inaan firino, ethane iyo chlorine. Ethane structurekeeda waa inaad taqaana, arday. Oo samey marka loo dhahaayo structural formula ahaan ethane aan u sameyno si aad u fahantaan marka ay falgalayaan. Ethane markaa firino, naqshadeeda waa inaad taqaanaa. Waxay ahayd laba carbon iyo lix hydrogen, samayn. Waa inaad sawirkeeda taqaanaa, waa inaad fahamsan tahay qaabka loo sawiraayo, waa inuu ardayga yaqaanaa. Waayahay. Haye, plus chlorine, waxaa la falgashay chlorine gas, Cl Cl. Chlorine waa kala qaqaasi u fahantid macnaha. Haye, maxaa dhacay marka? Waxaa dhacayo hydrogenadan ay wadato hal ka mid saar, kanne halkaas laga saaray. Marka maxaa imaanaya? Marka H carbon carbon intaa kale usoo celi, carbonkan intaan usoo celi, kanne intaan usoo celi, intaan usoo celi. Bedelka inta yaa la falgalaya? Chlorine la falgalaysa plus hydrochloric acid. Soo ma jeedid? Inta imaanaha hydrochloric acid oo waayo say ku imaata hydrochloric? Chlorinetan, labadan chlorine, hal chlorine oo kamid booska hydrogen ay ka baxtay ay gashay. Hydrogenta inta laga bixiyna waxay la falgalaysaa chlorineta kaloo inta ku hartay la falgalaysaa. Inaad fahantay aan filayaa. Qaabkaasay noqonaysaa reactionka ay samey karaan marka laga hadlaayo guud ahaantood. Su-aasha xigta, su-aasha 20aad aan aadno. Su-aasha 20aad way dheertahay, su-aasha aan ku dheeraan doonaa. Draw, sawir. Maxaa sawirtaa marka? The structure of a product. Structureka waxa soo bixi kara sawir, waxyaabaha markay falgalaan waxa soo bixi kara productigooda qor. Productooda qor haddii la reactantigooda waa inaad taqaanaa. Waa product reactant la-aan ma jiri karo. Waaya, bromine la falgashay propene. Su-aasha fahanya, propene, bromine la falgashay propene. Su-aasha qeybta koowaad haddii aan ku hormaro e, su-aasha 19aad qeybteeda e haddii aan ku hormarno, waa su-aasha 20aad miya? Su-aasha 20aad qeybteeda koowaad e. Haye, yaa falgalaa lay dhahay? Bromine iyo waxaa falgal sameeyaa lay dhahay propene. Propene markaa firin, propene marka structurekeeda waa kana. Propene waxaa leenahay carbon. Propene waxay ka kooban tahay sidaan sooma structurekeeda. Propene sidaanay ka kooban tahay. Carbonka ugu dambeeya saddex H wataa. Propene structurekeeda waa inaad taqaanaa. Carbonka ugu horeyn double bond dhig. Meeqaa ka dhiman afartiisii? Laba, labaa ka dhiman. Labada hydrogen ugu dhig. Haye, kan meeqaa ugu dhiman afartiisii? Hal, hal dabar, halka hydrogen ugu dhig. Waxaa la falgashay bromine, Br, Br sub two aa la falgashay. Kala qaqaad, Br waa dhigi kartaa, isku mid. Haye, markaan fiirin marka qaabkaasi falgaleen, maxaa dhacaaya? Waxaa dhacaya, ardayow, dabarkaana jabaaya, dabarkan double bondigaa jabaaya. Productii soo baxay marka waxay noqonaysaa, aada igula socoya, carbon carbon. Meesha maxaa imaanaya? Waaye H. Haye, intan maxay noqonaysaa marka? H. Htan awal hore iyo taal, soo ma jeedid? Haye, kana marka maxaa ku dhegnaa jirta? Hal H bas. Copy dabarkaas basaa jaba maanta. Aad ula soc meesha, ardayo. Haye, kaarboonka ugu dambeeya marka markaan firino, walaal, muxuu ka koobnaa asaga? Sidiis soo celi. Kaarboonka ugu dambeeyay saddex H oo wataa, saddexdiis H tubastil kusoo dheh. Haye, meesha marka maxaa fiiri? Kaarboonka maadaama labadan kaarboon maxay isku haysteen? Kaarboonka ay kan maxay isku haysteen? Waxay isku haysteen dabar ay isku haysteen. Dabarku waa jabay. Waa jabay micnaheedu waa burburay dabarki. Maadaama dabarka uu burburay, meesha waxaa galaysa kaarboonka meeqa afartiisii ka maqan? Kaarboonka afartiis, kow, laba, saddex, afartiis waxaa ka maqan hal. Hal ka maqan bromine uu dhig. Kana afartiis maxaa ka maqan? Hal dabar. Halka dabar oo ka maqan bromine uu dhig. Productii soo baxaya waa sidaan oo wuxuu noqonaa productii soo baxaya 2,2 dibromo alkane soo baxaya, dibromo propane. Propane maadada soo baxa waxaa loo yaqaanaa propane. 2,2 dibromo propane maxay noqonaysaa? 2,2 dibromo propane. Inaad fahanteen aan filaya qeybtaas koowaad ee eeda ah. B-da aan firina, lamid waa iyagana lamid waaye. Waxaa codsanaa kuwa isku midka inaadan waqti badan aadan nagu iga luminaa, waxaa fahmi kartaan.
Waxaa falgalay hydrogen ayaa waxaa la falgashay with one butene. Hydrogen waxay la falgashay hal butene. My b aan firin sax. Hydrogen waxaa la falgashay two butene. Butene macnaha two butene maxaa ah? Butene double bondigeed uu ku yaala kaarboonka labaad wa. Chlorine waxaa falgalay with two butene. Hay, aan firin chlorine with two butene falgalay qaabkay noqonayaan. Waayahay, two butene horta structurekeeda waa inaad taqaanaa. Waa CH3. Kaarboonka double bondiga laga sameynaa waa kaarboonka labaad, waayo two butene allah. Maxaa ka harsan? Hal dabara inta ka harsan. Kana maxaa u harsan? Waaye hal dabara u harsan. Maxaa inta soo baxay? CH3 waaye plus chlorine la falgashay, Cl sub two. Maxaa dhacay marka? Double bond yaa chlorine maa la falgashay mase kiya? Waa aan xaqiijiyay su-aasha. Chlorine iyo two butene sax wa. Chlorine la falgashay maho. Maxaa dhacay meeshaan? Aada ula soc. Halkan waxaa dhacay halkan in la jibiyo double bondiga, in la jibiyo double bondiga jabay. Ma jabay double bond? Meeshaas waa jabi, waa burburay. Waa macnaheedu CH3, carbon, carbon kale. Haye, inta maxaa igu dambeeyay? CH3. Halahaasood igu soo qor kaarbonadan. Kan muxuu watay? H o watay, sooma? Kana muxuu watay? H o watay. Usoo celi sidii hore. Maxaa ka maqan mid walba marka? Halkii dabar meel u buuxinaya maho. Dabarka waa ka naafays, mid walba hal dabar awta. Waa kan af kow, labo, saddex, kow, laba, saddex u haystaa. Maxaa ka dhiman? Afartiisii hal. Kana wuxuu haystaa kow, kow, labo, saddex. Afartiisi waxaa ka dhiman hal. Isagana waxay noqonaysaa waa qaabka markaa fir. Marka waxay noqonaysaa 2,2. Magacaabideeda waxay noqonaysaa 1,2, 2,2 dichloro butane ay noqonaysaa. Tanna taa magacaabideeda markaa firin 2,2 dichloro butane ay noqonaysaa. Waayo, su-aasha xigta aan aadno, walaalayaal. Su-aasha xigta aan aadno isla tan wayaan. Isla su-aasha 20aad aan ku jirnaa. Hydrogen la falgashay one butene. Waxaa la weydiiyey hydrogen la falgashay one butene, hydrogen la falgashay one butene. Famaa xaalu? Xaalka muxuu yahay? Xaaluhum. Haye, hydrogen la falgashay two butene waayahay, one butene. Su-aasha aan firiya. Waxaa la weydiiyey waa hydrogen. Su-aasha 20aad waaya sida hydrogen la falgashay one butene. Hay, one butene horta structurekeeda waa inaan taqaanaa. Waa maxaa inta? Double bond waa sama. Maadaama double bond uu imaanayo, CH sub two double bond waa inaad saas u taqaanaa. Waa kan muxuu noqonaa marka? Hal H ayuu ka maqnaanay. Haye, markaa fiirin sama hal H u baahnaana bas. Waayo, kow, laba, saddex. Intan waa kaa CH sub two, CH sub three, one butene. Horta waa kaa. Yaa lala falgelinaa? Hydrogen. Hydrogen aa lala falgeliya. H sub two ama waa kala qaqaadi karta hayta. Maxaa dhacaysa marka halkan? Waxaa dhacaysa double bond inuu jabo. Double bond waa jabay. Maxaa soo baxaya? Natiijada maxay noqonaysaa? CH. Halka aada ula socoyaa CH, carbon, carbon kale. Carbonka muxuu watay? Laba hydrogen wata, soo ma? Laba hydrogen. Labada hydrogen maxaa asaloo watay? Markaanu wato fiiri ujeedido labadii hydrogen uu watay double bondigan basaa jab, wax kalma sameyninba. Hay, carbonkan hal hydrogen marka hore noo watay. Kan CH sub two watay ku sii CH sub two watay, CH sub three ah kana ku sii. Haye, isbedelka tuu ka dhacaa waa labadan carbon, waayo dabaraa mid walba ka maqan. Kan maxaa ka maqan? Kow, laba, saddex, hal dabar. Halka dabar labada hydrogen mid kamid ka sii. Haye, kanna maxaa ka maqan? Hal dabar. Halka dabar labada hydrogen mid kamid ka sii. Waa isku dhamaatayba. Maxaa soo baxday? Maadadii maxay noqotay maanta? Ha, maadadii one butene iyo hydrogen falgalay waxay noqotay maadadii kow, laba, saddex, afar butane caadi ah. Waxaan kasoo saarnay falgalka, waxaan kasoo saarnay butane caadi aan kasoo saarnay. Inaad fahantay aan filayaa. Midda labaad aan firina, su-aasha qeybta D aan firina. Waa hydrogen la falgashay, waa hydrogen la falgashay two pentene. Waxaa la weydiiyey D meeshan ti had c ahayd D. Waxaa la weydiiyey hydrogen la falgashay two pentene miya? Two hydrogen la falgashay two pentene. Aada iyo aad waa hydrogen la falgashay two pentene, CH sub three. Haye, carbon double bond, carbon kale, CH sub two, kow, laba, saddex, afar, shan. Two butene markaan firino, one Two, ujeedado three, four, five. Kaarboonka labaad uu ku dhagay double bond, soo ma jeedid? Hayaa la falgalaya marka? Hydrogen la falgashay, hydrogen ayaa la falgashay. Maxay noqonaysaa marka halkan? Double bondiga inuu burburo. Markuu burburo, maxay noqonaysaa halkan? CH3. Haye, carbon maxaa inta waa marka kaarboonada markaa firino, maxaa ka dhaharsan inta qor? Markaan hore ansaxaya qoraalkan ya saddex, hal hydrogen kan ka maqan. Kana maxaa ka maqan? Afartiisii hal, hal hydrogen, hal halka hydrogen. Marka asalay u wataan oo anaa marka hore ka tagay, waa ujeedaa, soo maa? Qaabka markaan firin, walaalayaal, CH3, kaarboonka hal wataa, double bondiga basaa ka burburay, wax kale kuma soo kordhin. CH2, kow, laba, saddex, afar, CH3. Maxaa dhacay marka? Waxaa dhacay kaarboonka hal dabaraa ka maqan, soo ma jeedid? Kaarboonka fiir, hal dabaraa ka maqan. Doubleka a waa burburay, waa la jijibiyey, hal dabaraa ka maqan. Halka labadii hydrogen mid kamid ugu dhig. Kanne halaa ka maqan, labadii hydrogen mid kamid ugu dhig. Maxaa soo saarnay? Waxaan kasoo saarnay marka maado loo yaqaan kow, laba, saddex, afar, shan, maado loo yaqaano pentane, maado loo yaqaano pentane ayaan kasoo saarnay. Inaad fahanteen ayaan filayaa iyadana, walaalayaal. Qaabkaasay noqonaysaa marka aan ka hadlayno guud ahaanteeda, waa sidaas. Su-aasha 21aad ayaa ku xigta oo ah: write, qor, the balanced chemical equation. Halkaa inoo joogto, qeybta shanaad ayaan ka bilaabi doonaa insha Allah. Halkaa inoo joogto, walaalayaal, waa mahadsantihiin.